Buu noo daran yahay difaaca Koonfur Galbeed iyo damaca Hiraab. Hawiye lama dhihi karo. Xalay qolal bay soo fureenaan arkay Hiraabtii. Waxay ka doodaan Koonfur Galbeed. Anigu weligay intuu adduun jiray oon joogay, wixii iga horreeyay maba joogin, intaan joogay ma arag Hiraab meel iskugu yimid oo dantooda ka hadlayo. Weligay ma arag Hiraab horumarkiisa ka hadlayo. Weligay ma arag Hiraab wixii ayaga dan ugu jirto ka hadlayo. Weligayba waxaan arkaa Hiraab dad ku mashquulsan oo Koonfur Galbeed Hiraab xaa ka galay Raxanweynta loo dhaaranayo ayadoo shaarka bedelatay. Sow Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Ilaahay kumidida Cadcadde iyo Cadeenlex iyo afarta tuule iyo Nuurrigood iyo ta looga soo cararay oo ay nimankiina naagihii ka furteen, gabdhihiina ayagoon qaan gaarin ay afar afar u haystaan soomaa, kuwaas lagama hadlo. Weligay Hiraab meel isugu yimid oo kuwaas sidii laga yeeli lahay ka hadlaa ma arkin. Laakiin Hiraabtu waxay jecel yihiin Raxanweynta qaybta dowladda inay ka hadlaan. Alayeela war Xasan Sheekh meeshaan wuxuu ku haya mala nin fashilmay, asagii Cali Balcad iyo Mahad Kawaanle argagixisaa kuu soo hertay. Argagixisa aan Hiraab hayno maba jirto, maba jirto. Haddii shalay dowlad ayaga ka horreysay magaalada qaraxyo loo keeni jiray, hadda ayaga dee Jilib ma qaraxa ka dhaco? Muqdisho qarax kama dhacay kuleeyihiinoo waa nabad. Jilibba wax wallo lagu dilay ma maqasheen adduunka iyo wax wallo la dafay. Qawaariij meeshuu jooga asiga problemkiisa markaas asaa xallisto, meeshuuna joogin arbushaadu ka sameeyaho. Wuxuu samaynaa khawaariijta markaad meel ka irisood maanta tuulo ka qabsato, berri baawur qaraxuu keenaa. Laakiin markaad tuuladaas u dayso asiga joogo, tuuladaas waa nabad. Hiraab marka inta yaray filada joogaan Muqdisho waa nabad oo argagixisadii filada haysato. Markii laga eriyo dad kaloo horumar ka shaqaynaya dowladnimo ay timaadane, qaraxyadii keenaan haddana Hiraabkii shalay filada ku jiro argagixisada ahay sida Jilib oo kale haddana keenayo. Lafta Gareenna hadda runta oon kolley indhaha ka saaray, laakiin niman runrun raba maahan kuwaanuyo. Waa niman ayagu hadda guryihii iska xoogay oo aad arkayseen wixii Muqdisho ka socdo, habar qaylinaya agoonlee ayagaa jeengadaha iska fiiqdo. Nin marka hadda jeengadda asugu iska fiiqdayna ummad kale hadda jeengadeeda ma nabadgelinaayo. Waxaan rabnaa marka inaan niraahdo yaan lagu kadsoomin nimankaanu. Nimankaanu dowladnimo ma rabaanoo hadda 15kii sano lasoo dhaafay dadka ayaga ugu jaanis badnaay meel ay waxgeeyeen oo inay qarax keenaan iyo inay ayagu isboobaan iyo inay dadka boobaan iyo inay ayagu islugoyn aan ahayn ma jirto. Waxaa hadda maalin walba maxkamadaha taaganoo ama taleefon dafay ama qof dilay ama bamba wadayna waa isla ayagii. Argagixisadaba waxaa jiro qaybo loo inqaabo markii lagu dan gaaro si ayna xogaha u fashilin ama ayna dhinaca dowladda u gelin la dilaa jiro. Marka askari askari kala dilay oo Hiraabahoo maxkamadda saaran haddaad aragto, waa midaan loo baahnayn oo shaqo hore oo Hiraab rabeen inta fuliyey hadda la dilaayo, sida ciidamada Ruushka oo Ukraine la geeyo oo kale. Putin in afgembiyaan uu uga baqaayo mataqaana, asoo hal maalin madaxweynaha Ukraine inta dilo waddanka qabsan karo iska dhaafay oo raba inuu ciidanka Ruushka tirada ka batay uu ku kala yareeyo bes afar gobol besna inta qabsaday faraha ka qaadayo, sida oo dagaalkan Maraykanka oo kale oo qumani iyo la dilahoo kale maaha. Waa xisaab kaloo kaarta Ruush la yiraahdo ciidamada Ruushka lagu yareehayo. Maalintii kow Lafta Gareen oo yimiday khilaafku, anigu waayihii dambe xoogaa baraha waa ka maqnaaye, dabaaldegyo waaweynaan arkay. Markaasaan ku leexday oo waxaan is iri Hiraab xaflada dhiganahaan arkay. Markaasaan is iri war buuqaan iyo xafladaan Hiraab ku leexee. Anugu waxaan ba islahay ra'iisul wasaarihii Yuhuudda lasoo qabtay oo caawa adduunka muslimiinta oo dhan aa caawa guul fadhiyo. Marka Hiraabna muslimkay ka mid yihiin, xafladan ra'iisul wasaarihii Yuhuudda loo dhigaanoo isdhahaayo. Aan markaan kusoo leexdaan waxaan u imiday ayagoo Lafta Gareen ka hadlaayo dhaha Sacuudigu jiraa, waddanka kuma soo noqon karo. War waddanka kaaraanaad liidin oo idinka qusaysa meel kale yaa wax idinka weydiinayo aan ku iri. Markaasaa ay yireen maya, Lafta Gareen waa irinay, Sacuudigu jiraa, meel uu soo marana male. Kuwa oo caada qaataa oo raxweynana hadda ma waynayno, Roobow iyo Aadan Madoobe iyo waxbaa noo shaqeeyo aan meesha geynayno. Aqligoodu waa siiro. Waxaan ku iri kuwa Shabeellada Dhexe afar afarta naaq qaboo raxweynta oo xoog naagiin idinkaga furtay, nin dhan oo Hiraabaa waxaa lagu eedeey inuu tabaako cunaasa naagtii laga furtay. Mid kalea waxaa lagu eedeeyey inuuna salaad dukan asa naagtii laga furtay. Mid kalea waxaa lagu eedeeyey inuu dowladda ku jiro asa naagtii laga furtay. Waxa yeelaa waa Raxanweyn Shabaaba oo Shabeellada Dhexe joogta, qaybaha Hiraabku dego. Markaasaa naagahoodiina inta laga furtay, hooyooyinkoodna aabbayaashood laga furtay. Wallahi waa qiso dhacday.
Habar waayeelaa loo imaanaa salalaha odigii ku qabi jiray. Waxa waaye waagii uu ku guursanaba ku masaafeeya xaaraanoo kugu qabee. Mujaahidkan caagadaha ku raranoo timanka raamankaa wato. Ilaahay shareecadiis. Hal maalin marka Hiraab intay isku yimideen meel fadhiisteen ma dheheen sideen ka yaalnaa gabadhu 13 sano haddii gaarto mujaahidaa lagu daraa. Mujaahidiintu haddii aanan gabdho dhaylaa lagu darin waa niyad jabaan, dagaalka seema wadi karaan. Xawaadle iyo Macawisle iyo balaaya jiro raba in dagaal adag lala galo. Marka gabdhahan Hiraab oo qaangaarka waa ina mujaahidiinta lagu daraa lagu leeyahay. Marka weligood Hiraab intii meel isugu yimideen kama hadal taas. Marka maba arag anugu, waa ila wadaagi kartaa haddaad adigu aragtay Hiraab ka hadlaayo argagixisada dhulkooda ku habsatay sidii laga yeeli lahaa. Laakiin dowladaha Daaroodka iyo Dirta iyo Digil iyo Miriflaha waa laga sheekaynaa, qolaalaa lasoo furaa. Marka qolaalaa la saaraya waa Hiraabaa sheekaysana. Qayb beentay keentaa, leefkay soo furaan Hiraabka, qaybuna beentay dhegaysataa oo qolkay soo qabsadaanoo waa sheergarayaan. Markaasaa waxaa laleeyahay baraa waa intan ka galno oon ku xijinno Wallaweyn, oon Leega ku xijinno, oon Buurha Kaba ku xijinno. Waa sidii ku sheekaysana qola u furan mogta. Aan Baydhabo halkaas ka galno, oon Lafta Garan soo xirno, oon Taliishub soo xirno, aan dowlad u samaynayna. Bal haa ka galay kuwii Habargidir ilmaha madaxa ku sidato oo Saybiyaan laga qaxinayo soo Hiraab mahayn? Kii qaxinayna Abgaal shaar dowlad wata soo mahayn? Kaaraan wixii baranbarya dowlad socda soo dhul Hiraab mahayn? Isbaaradan calayaalo taalla soo Hiraab maahano dadka lagu dhibaateeyo? Shabaabka Nuurrigood ilmaha ku dhalaya soo Raxweyn baa? Ma laga hadlo taas? Uma jeedaan, uma jeedaan, uma jeedaan. Maraykanka oo kale waddanuu nuclear ku dhuftay, laakiin asagu wuxuu leeyahay Eeraan inay nuclear samaysato ma rabo. Aqligu marka marow wuxuu kuu galaa dhinaca kale. Markaasaan saan u fiir warbaalka naga sheer garee. Markaasaan saan u fiiriya, as iri nimankan miya aqli Soomaaliya u keenaya? Kuwaan aqligoodu saanya maantay naag agoon wadato oo ninkii qarax ka dilay meelay miis dhigatay ilmaha ka beesha haddaad aragto iisoo sheeg, anaa kaaga qaadaha. Waa aqliga Hiraab. Waana waxaad aragteen oon maanta dembi inaanan layga qoraynin. Waxaad markhaati ka tihiin dad dhala doono oo been meel loo dhigaa maahidin. Taariikh horena laydinkagama sheekaynaaye. 2022 iyo 2026 inta u dhexaysood soo joogteen oo taleefon wadateen waayin wixii aad arkayseen Xasan Sheekh masaajid galoo been fadwoonaayo oo isku dayaya inuu xataa Ilaahay khayaano, isdhahaayo bannaanka laguguma aaminayo, waa lagu ogyahay inaad tuug tahay. Dadka Soomaalida ah oo dad diinta lagu gamba karo, muslin ahoo jilacsan oo sunniyiina waa ina masaajidka haddaad gasho madaxweynuhu beenuu sheegay cidu kuma leh. Ma nin masjid ka dhex hadlaya been sheega? Waa maya. Asiga laakiin dadka ku beer laxawse waxooda ku dhaco masaajidka u galay. Moogtahay dowladdu xafiisya bay leedahay, afhayeenna bay leedahay, warfaafinna bay leedahay, raadiyooyin bay leedahay, telefishinay leedahay. Mogta masaajidkan marka waxaa loo galay hal lagu aamino waay. Waxa kalood markhaati ka aheedeenood soo wada joogteen Hiraab isqaxinaayo, qaybo miidiyaha taagantay jilacsan tahay, qaybna shaar dowlo wadatay, cagaf wadato. Macalin Mahdi waa nin Hiraaba oo Habar Gidira. Dadkii dhibanaha ugu ahaayo Xamar laga rarayna shaarka Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidiray u badnaayeen percentage-ka. Hiraabkii noocaas ayaa intay qol soo fureen dowlad nooga sheekaynaana waxay rabaan inaan dhegeysano. Annagu ma waxaan nahay marka Xawaadlihii Sanbaloolsho waalan dirsaday oo meel adduun mara iyo meel loo socday meel laga yimid ogeyno oo maskaxdiisu ku qafulan tahay. Waagii Sheekh Cali Jimcaale iyo Cigaal iyo Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan iyo xilligaas ma joogno. Xilligaas waxaa la heli jiray Isaaq oo ooynaayo oo dowlad Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo uu ooynaayo. Waagaas waxaa la heli jiray Isaaq maqarro wato, qoray ma jirine, oo dhahayo wixii Soomaalinimo diida waa dilaynaa. Waagaas waxaan soo joognay Isaaq Hargeysa ka yimid oo Muqdisho joogo oo calan buluugow soo sameeyo, hees u soo qaaday wado, oo Soomaali ciddii diidda inuu dilo rabo. Maanta hadda Isaaq dowlad ma lagu karaa? Aqliga Xawaadlihii Sanbaloolshe marka kii Isaaqii 60kii waa hadda. Laakiin Soomaaliya waa waxa la boobo, waxna ha la dilo, dadka kale ha lagu mashquulo, taadana ha arkin, gurigaada ha gubta, laakiin mid gubana waa soo dami kartaa. Oo marka sheekh naagtiisu qaawanta ayaa wacdi ka dhegaysanaya islaanta deriska, walaalay derisaane naga xijaaba ma dhihi karya haddii tiisu qaawantaa? Waa maya. Oo sheekh gabartiisu sigaarka cabtay tumato, gabdhaha deriska ma wacdi karyaa? Waa maya. Ma ogtahay ninkan waa sheekh, laguma xushmaynaya haddii naagtiisu xijaabnayn, haddii gabadhiisu sigaar cabto, islaamaha deriska kuma mashquuli karo. Macnaha tusaale idin siiyo haya aqliga Hiraabka. Macnaha dadka markaad la hadlaysid waxaa la rabaa Tusaale ina dadka loo keenay isbarbardhigoo la yidhaahdo tanuna waa tan, tanuna waa tan. Hiraabka annaga raba inuu dowlad Ogaadeen iyo dowlad Majeerteen iyo dowlad Digil Mirifle nagala hadlo waa midka isbaaraduna Caliyaalo u taallo, 100-ka doolarna qaraxa jagboyntiga Muqdisho ku soo deeyo, Shabeellada Dhexe inta ka degaana qawaariijtu u hayso ee ilmaha ugu dhalo hayso. 15-kii sano ilmaha Shabeellada Dhexe ku dhasha waxaan aragnaa inay abti leeyihiin oo hooyadood la yaqaanin, laakiin aabbahood iyo adeerkood aan la aqoonin, inay san waaweyn yihiin, inay Soomaali oo dhan yihiinoo laba aqooninba. Dadka meeshaas ku tarmaayo oo ku dhalanaayo oo ku koraayo oo qaarkood intay qoryo qaateen ay qaan gaareen, ciddii dhashay lama yaqaano. Adugu oon maanta haddaad boos ka gadato waa lagu dilaa, ree hebelaa tahay. Laakiin kan 2009-kii ku dhashay ciddii dhashay lama yaqaan. Ma Hargeysoo ka yimid, ma Garow ka yimid, ma Raxan Weyn oo ahay, ma Jareer oo ahay, lama yaqaano. Naaga naag kaloo saaxiibteedu wacdaa la yidhi marka oo neeclo wadato meelaha qawaariijta joogto, markaasay tiri, "Hiblaayoy, ninkaadu yow yahaa?" Ay tiri mogta. Markaasay tiri, "Makana waa lalahaa, makana Abgaal yow ka yahay?" Heerkaasaa maroo hayna ya. Maantana oon adigoo lagu yaqaano ree hebel haddaad timaado, walaa waa lagu dilaa. Nin ree hebelaa taa waa lagu yaqaana, baastar baa taa, nabadaba weligaan nama dhex marin ree hebel iyo ree hebel, ree Qansax iyo ree Qurcaana. Laakiin haddaad kafuurka soo duubata, caag saddexlaan aad soo qaadata, mujaahidaa tahay, gabruna waa diyaar. Mid dowladda jiraa Xamar jiro naagtiisa laga tegayna waa ka fura kartaa. Anigu marka Hiraab anoonan u darnaanaynin oo dantooda u sheegayo, midda idiin baahan idaacadaha iyo qolalka inaad uga hadashaan wallahi waa middaas ee ma ahan dad kale dantood. Dad kale dantood iska dhaaf. Aniga caay igama aha, aflagaada igama aha, reer hebel xume igama aha, reer hebel fogeyna igama aha, laakiin keliya boontigaygu wuxuu daaran yahay waxa laga hadlaayo inay noqdaan qofka hadlaayo asiga dantiisa iyo reerkiisa dantiisa, mid kale adiga kuma qusayso. Ani Generaalka reer Hiiraana la yidhahdaa, taydu kuma qusayso. Xariif sida baabuurkiisa looga soo dhex hadla yaqaana waa ah. Dantayda iyo danta Xawaadluhu iyo danta dadka kalena xulafada nahay sida Daaroodkii, Digili Miriflahana waa aqaanaa, laakiin anigu waxaan layga dhaadhicinayn danta Hiraabaana fahmaynin. Danta Hiraab waa mid ku salaysan tuuganimada, mooryaannimada, isbaarada iyo dad kale ku mashquulkooda. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan leenahay waa haysaa waddadii ku geyn laheed meesha loo socdo, waad haysaa adeerow. Hadday macno leeyihiin dowladdii iyo xilalkeedii iyo caasimadeedii iyo magaca Soomaali wixii lagu soo qaaday way haayaan, meelay geysana ma laho, ayagaan heshiis ku ahayn. Laaluush, musuq maasuq, dowladaa la rabaa inana looga sheekeeyo. Dowladnimadu ma waxa waayen markii lay doorto oo Soomaalinimo lay doorto, bismilla la yidhaahdo, qalinku iigu dhaco, inaan raadiyo waryaa Xawaadlaheey, waryaa Samatalisaheey, waryaa Samatalis kasii hoose madaxweyne Ciisaheey, waryaa Digaaheey, waryaa Cali madaxweyneheey. Hadday iiga soo ururto anoo filan Soomaaliya joogo, dadka Soomaalidu aqliga igula joogaana idinka rabaa. Markoo shalay i doorta wax ii dhiibto 18-ka gobol degoo Soomaaliyeed iyo gobollada diriska iyo waddamada diriska. Maxay haddaan taliyaha ciidanka nin Caliya ka dhigo, oon kasirdoonka nin Caliya ka dhigo, oon taliya qaybada nin Caliya ka dhigo, waxawaadla kaleba iska dhaafe. Waxay Soomaaliya igula jooga adinkaa idinka rabaa. Wax alla waxa reerkii gaari kurtooda intan taleefanno u gadaan iraada dadka ha la caayo, qolalna ha lasoo furo. Marka Soomaali anu xoog mukula soo wada qaqaba karaa inta Garwa tago xoog Maxamuud Saleymaan oo wallahi waa inaad janaalka adeecdaan madaxa idinka gura aawa Cali Saleymaan ka deganaay Boosaaso haddaan iraahdo ma suurtagelayso. Kama xoog badnid, kama xoolo badnid, kama dhaqaalo badnid, laakiin waxaa la iskula joogi karaa. War waa kuu dhiibanay, miiska noo saare walaalow, qolo walba waxay xaq u leedahayna see intuu Ilaahay kuu calfayna joog, meel laga wadi karana gey. Dulmiga waxaa la rabaa inaad ka hor tagto ood ka bilaawdo reerkaada si ay reeraha kale ugu quus qaataan. Berri markuu mid kale yimaadna oon shalay cadaalad falo ahay, dadkiisa ha loo cadaalad falo. Intuu shalay dadka siina dadkiisa hala siiyaa laleeyahay. Laakiin waxay Hiraab ku dhaqmaanoo baadilkaa maanta, berri hadda cadaalad darramay ka bannaan baxaan haddii nin kale filada yimaado intii Xasan sameeyey ay sameeyo madaxweynaha kale. Dowladda ku xigtaa waxay samaysaa raadkii hore. Marka inta hadda Xasan maanta sameeyey, haddii berri madaxweynaha imaanaa sameeyo, Hiraab oday iyo Ugaas sidai u leeyihin wallahi miidiya tagaan cadaaladna maahanay leeyihin, laakiin maanta cadaalad maahan ma dhahan. Haddii marka maanta aanad arag walaalow, berri ma arki kartid. Berri ninaa imaanayo, cidduu raba ha noqdo.
Maanta taliyihii ciidanka, madaxweynihii, taliya qaybyadii, taliya guutooyinkii, nabad sugiddii, wixii o dhan waa isku qabiil. Beri ninka imaan hadduu intaa sameeya, Hiraabow, inta laydinka aamusay ma aamusaysiin? Maya. Hadda cid walba maanta cadaalad darro ka cabanayo bannaan baxayso oo waa qalad dhihi maaragteen? Waa maya. Saana laydin fiiriyey, aqligiina inuu meesha idin geeya la arkay. Qofka aqligiisu hadduu meesha geeyood aragtana col loguma noqdo. Waxaa la yidhaha, war aqligay ka noqota, aqli waa waarid, ilman arka adoogood waa taa la yidhi. Shib ah oo laydinkaga yaalaa maanta, saana laydin fiiriyey. Intaad aragtaan dadku way arkaan. Madaxweyne maanta taliyo magacaabayou yahay, waa ina adeerkiis ka leexo, aqligiisaa meesha dhigay. Hadduu aqligiisu inta dhigay aan u kaadina, saddex sibdi meel iskulama taalo. Markaasaa haddana dad kale loo xoog wen yahay. Anigu ciidamada la daldalayo iyo dagaalka la abaabulayo waxay ugula macdahay kuwa caagga saddexlaa wato ee arxanlaawayaasha ee argagixisada ha lagu wajaho. Laakiin nin dadkiisa iyo deegaankiisa ka taxadiray. Muqdisho waa ka quxanta eegana soo wacay, waa kaan dili lahay, kananaa dilaa balaaya afka. Anu waxaan dhihi lahay markii uu soo jeedi lahaa hadduu intaas noqday yaana col loogu noqonin. Koonfur Galbeeday iska celiya cadowgan. Hiraab kama weynaadaan inay qol soo furaanay dad kale ka hadlaan, laakiin dantooda kama hadlaan. Runta way iska caddahay. Wax oon hadda ay samay karaan oon ka ahayn inay soo caaytamaanna ma jirto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii aad iska fikirto waxaan jiran iskaga hadaaqdo, ma suurtagelayso. Hiraab meel ay wax gey karaan ma jirto. Balcado 30 kilomitir jirtaa, mana tigi karaan. Aqligoodu intaas waxay rabaan iska sheegaan. Qofku wuxuu rabo waa sheegi karaa.